Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, iyagoo halkaas uga qaybgalaya tartanka daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ka sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u rajeeyay guul iyo natiijo wanaagsan inay ka keenaan tartanka daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada oo aan kula kulannay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay natiijo wanaagsan ka keeni karaan tartanka daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Qarankan inaa matal aad ugu faraxsana, waa sanadeeda ugu horeysay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa guul keenno, adigana noo soo duceeyo Soomaali weyn.
Dadaal iyo juhdiyaa soo bixinayna intaanoo bil. Marka maanta oo Ilaahay inoo suurtageliyey inaa safarno, marka Etoobiyaan safarkan ku aadanna, insha Allah rajeynayna.
Maadaama uu maanta aan safrayno, waxaa waaye dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay, man la soo koobi karo qiyaasta hadda ku sugannahay.
Dareenkay maanta aad aad u sareeya, aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda sanadkan matalaysa xulka qaranka Soomaaliya under 17. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dalkeena kusoo laabano anagoo saan ka faraxsan, koobkana Soomaali weyn aan u sidno, insha Allah.
Rajadeena aad iyo aad u sareysaa, waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican.
Nuur Maxamed Amiin oo ah macalinka daayarta xulka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay ciyaartoydiisa.
Dhalinyarteena Soomaaliyeed waa arday iskuulaad aan ka keennay. Ilaahay idinkiis, haddaan nahay macallimiinta qaranka xeerka kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga iyo anoo Nuur Ambina iyo walaalkay Maxamed Bashiir ah iyo walaalkay iga yaro Axmed Qurumbo, Ilaahay idinkiis Soomaali weyn inaan u soo adeegno. Waxaan u socono tartan waay. Tartanka ujeedka aan u adeegno inaan koob keenno. Ilaahay idinkiis koobkaan kusoo guulaysan.
Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Cabdulaahi Gaabshe, ayaa sheegay in ciyaartoyda xulka qaranka ay ka go'an tahay inay horumar ka gaaraan ciyaaraha daayarta ee ku qabsoomaya waddanka Ethiopia.
18kii waxaan tagnay final aan tagnay, taariikh fiicanay ahayd. Maantana way muuqataa taariikhdaas oo kale. Cayaartooydii oo aan soo barbaarinay, muddo aan haynay, aan maanta tartanka ka qayb galaayo CAF under 17 CECAFA zonal waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xulka qaranka sanadka inuu guul fiican keeno. Waxaan rajaynaynaa nasiibka inuu na saacido. Cayaar waa iska nasiib, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guul badan keeni doono hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyntii waxaa ciyaartoyda ka sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu dadaal badan ku bixiyey ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee daayarta 17 jirada.
Waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay sagootinta xulka qaranka 17 jirada. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa safraaya xulka 17 jirada oo ka qayb galaya tartanka isreebka Africa, insha Allah, oo ka dhacaya Ethiopia. Waxaan la ciyaari doonaa South Sudan, Ethiopia iyo Tanzania group nahay. Eritrea ka baxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul muhiim aan ka soo hoyno. Idinkana dhammaan cableska iyo dhammaantood waa mahadsantihiin qaybtaad ka qaadateen dhiirigelinta kubadda cagta. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa 4 sano ka hor waxay soo tiigsatay kaalinta labaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ciyaarihii ku qabsoomay magaalada Bujumbura, waxaana iminka taageerayaasha xulka qaranka ay sugayaan natiijooyin aad u wanaagsan.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.